Badi barakacyaasha waxa ugu badan ee soo wajaha waa hoy la'aan, balse barakacyaasha Puntland taas way ka baxeen, waxayna xaafad cusub ka heleen magaalada Garowe. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xarigga ka jartay xaafadda cusub ee Howlwadaag oo kusoo korortay caasimadda Garowe. Xaafadan oo loogu talagalay barakacyaasha gudaha waxaa xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor 23-kii Diseembar 2024. Xaafadan cusub oo ka kooban 1000 guri iyo xarumo adeeg bulsho, iyadoo loo asteeyay inay noqoto xal waara oo loogu talagalay dadka gudaha dalka ku barakacay, taasoo la filayo inay gacan ka geysan doonto hagaajinta noloshooda. Xaafadda Howlwadaag waxay ka mid tahay xarumaha bixiya adeegyada dowladda sida saldhig booliis, dugsi hoose dhexe iyo xarumo caafimaad ee xaafadda Howdhaale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa bogaadiyey qorshaha lagu dhisay xaafadda, isagoo ku ammaanay iskaashiga dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah ee hirgeliyey mashruucan. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada dowlad goboleedka Puntland ee lagu xalinayo dhibaatooyinka barakaca gudaha. Waxaa la qorsheeyey in dadka barakacayaasha ah la siiyo fursado nololeed oo waara, iyadoo la siinayo adeegyo aasaasi ah sida hoy, waxbarasho, caafimaad iyo amni.
Runtii siyaasaddii Puntland ee ahayd dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku nooli inay reer Puntland yihiin, la xuquuq yihiin, helaan daryeelka iyo waxyaabaha xuquuqaadka ah ee ay reer Puntland leeyihiin, maanta markhaatigeedu waxaa furaya magaaladan quruxda badan ee kunka guri ah baa dhammaystiraya. Markhaatigeedii hore waxaa ahaa Xildhibaan Axmed oo idinka mid ahaa, haddana ahaa xildhibaan la doortay oo maanta golihii deegaanka aad ku leedihiin matalaad. Ganacsiga iyo waxqabsiga iyo shaqada iyo intaasna waxa weeye suuq ahaan waa ka muuqataan. Runtii maanta barakacyaal ma tihdin, waxaad tihiin dad reer Puntland ah oo reer Garowe ah, waxaad tihiin reer Garowe. Cid kastoo halkan degtay waxay heshay guri ay leedahay, waxay leedahay heshay mulkiyad ay leedahay, dhulka u bannaana iyadu dhisan doonto. Nolosha deegaannimadu waxa ugu horeeya waa inuu qofku hoy helo uu leeyahay oo ku noolaado. Runtii waxyaabihii kale magaaladan u baahnaydna waa loo dhamaystiray, waxa ka dhimanna insha Allahu tacaala in loo dhammaystiraan rajeynayna oo leeyahay World Banka iyo NRC iyo ay iska xilsaaraan inay mashaariic kale u raadiyaan.
Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, bulshada loo dhisay guryaha iyo hay'adaha kala shaqeeyay hirgelinta qorshaha degmada Garowe ee xal waara ee dadka soo barakacay. Xaafadda Howlwadaag ayaa la filayaa inay noqoto tusaale lagu daydo oo ku saabsan sida xalalka waara loogu heli karo dhibaatooyinka barakaca gudaha, iyadoo la siinayo dadka barakacayaasha ah fursad ay dib ugu dhistaan noloshooda una helaan mustaqbal ifaya.